8-da saacee fooda nagu soo haysa haddii inoo daayo, waxaad arki doontaan dowladdii federaalka iyo Waqooyi Bari oo caasimadii Waqooyi Bari dhex fadhida oo ka arrinsanaysa, haddii Ilaahay ku idmahayo, waxa weeye wixii ay shuraakada ku ahaayeen, iyo dowladdii federaalka oo fududaynaysa waxa weeye rabitaankii Waqooyi Bari.
Waa One week, 78 saac. Markaa one week baad ujeedaa.
Waa adigu isla haddaybasan ka soo hormarinba taalkaasan kaga gudbaya.
Waa one waa 7 cisho, 7 cisho. Markaa 7 cisho u qor.
May, maaha afar toddoba adiga Maaha.
Ii kaadi, ii kaadi. Adigu
Maaha, 48-ka saacadood waa 2 maalmood iyo 2
Toddobiyo toddobaatan buu yidhi, dhowr iyo toddobaatan buu yidhi.
78-da saacee fooda nagu soo haysa.
Adiga waa ugu dambeyn, adiga waa ugu dambeyn 10-ka bisha meelaha.
Week.
Adi waa jimcada un, jimcada, jimcadeeda.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa ilaa 10-ka.
Waxaan ku noqonayaa marka.
Waa jimcaha jimcihiisa.
Taas waa taa ninkii nacaya iyo ninkii diidaya iyo ninkii dhahaya horgal baa tahay ama saanaa tahay. No, anigu qodob baan hadlaa. Qodobkaa aan ku hadlana waa in qodob uu yahay dadkayga iyo anigaba dan ii ah. Ma jirto in Heritage laygu mashquuliyo iyo Dhuusamareeb oo marba halkaa video yar layga duubo madaxweynahaygu in anigu in waxa weeye dee marxalad adag lagu jiro oo madaxweynuhu gowsaha dabood muudkaygal in madaxweynuhu gowsaha isdhaafsanayo oo uu leeyahay waqti baa imaan doonta ku habboon oo waxyaalahan lagaga jawaabi karo. Laakiin dee aamusnaanta faraha badan leh waxa weeye ragga dhadig bay ka dhigtaa. Intaan ka badanna dee ma soconayso in dowladdu wixii laabjilaaca iyo waxa weeye laabdilaaca dadka kalena aan hormariyo.
Qaboojiyo, abwaan, su-aal ma weydiiyaa? Raalli haddaad ka tahay.
Inaa sidaa.
Ha, in adeer, shirkan Heritage wuu dhici jiray, maanta keliya lama qaban. Dalka Jabuuti wuu ka dhici jiray, Puntlandna wuu ka dhacay, markii labaadna hadda wuxuu ka dhacay Galmudug baa martigelisay. Marka iyo inagu mateli jiray ilaa madaqadan iyo ummadan oo abuuran baynu ahayn, hadda maynaan dhalan. Waxaan hadalkaas su-aasheedaasna waxay daba socotaa in nalagu mashquuliyo maaha. Marka yaa bal inagu mateli jiray? Bal inaga dabagee.
Dee horta wallahi su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Horta dee wixii matalaada Heritage kuwii Galmudug waxweyn lagu qabtay, tan hadda marka laga reebo Dhuusamareeb ka dhacay marka laga tago, dee wixii inagu matali jiray horta waxay ahaayeen qoladii kale ee aynu dariska la ahayn halkan. Laakiin wixii ka dambeeyey buildingkii Waqooyi Bari ama dhismihii Waqooyi Bari innagaa fadhinay, oo kii hadda Xamar oo kale, kii Jubbaland oo kale iyo kan hadda Dhuusamareeb. Laakiin wixii ka horreeyey Puntland baa inagu matali jirtay oo berigii hore, ma garanaysaa, si dadban oo an liigala waxa weeye inoo sheegan jirtay. Taas waa taa. Waxaan usoo noqonayaa.
Qaboojiyow, markaasoo lama odhan karo waa guul inoo soo hoyatay madaqadeedii madaxweyne leh, matalaadaba leh, dadka maaragtay matalaysa, danaheena ka hadlaysa, golaha siyaasadda Soomaalida lagu jaangoyn ama lagu falanqeynayo. Sharaf weyn bay inoo tahay inaan kasoo muuqano oo madaxweynaheenu
Waa sax, waa runta. Maya Darwiisha, waa sax.
Ma mashquulin baa mise sharaf weyn bay inoo tahay?
Maya, horta markii si loo eego waa inoo sharaf, laakiin annagu Waqooyi Bari ahaan maxaanu doonaynaa? Ma nihin dad caqliyadooda lagu ciyaari karo. Sharaf bay inoo tahay oo dee maadaama wax berigii hore laynagu matali jiro, maantana inagu aynu isku matalayno, horta waa guul aad iyo aad munaasab u ah oo aad iyo aad u qurux badan. Laakiin marka aragtidayada iyo doonistayada aanu ka hadlayno, guushan aanu gaadhnay guul ka weyn baanu doonaynaa. Waayo shirka Heritage waa layga muhiimsan yahay, oo waxaa iiga muhiimsan dardargelintii kaabayaashii dhaqaalaha, in bulshada reer Waqooyi Bari waxa weeye shaqa abuurkoodii, garoomadii, wadooyinkii, mashruucyadii inay hore usii socdaan, in ciidamadii qalabka sida Waqooyi Bari sida waxa weeye ma garanaysaa, haddii Ilaahay ku idmaayo, ciidamada maamulada kale ay u dhisnaadaan, in mushaaraadkoodii uu meel fuulo, in haddii Ilaahay ku idmaayo dhaqaalihii la kobciyo, in beeshii caalamka ay kusoo jabto Waqooyi Bari.
Waa Seexa Qaboojiyow, innaga in qoondadii laynagu daray sooma ogid? Ilaa ciidamadeenii inuu xildhibaankeena maaragtay qeybta dhaqaalaha u qaabilsan, guddoomiyaha ee dhaqaalaha baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, inuu inoo sheegay in koontadii ciidamada laynagu daray, wasaaradihii laynagu daray, kaabaheenii laynagu daray. Marka inagu
Darwiishay, may halkaa anaa kugu qabsaday.
maya Baluukaadii abwaankan soo kala dhamaan arrintaa, abwaan, miyaadan la socon?
May dee Dee maya, saa may ahayn. Buuggii inoo soo bandhigay, ina tusay Qowdhan, xildhibaan Qowdhan ina tusay.
Horta Waxaan ogahay, waxaan garanayaan ka warramaya nin weyne, waxaan ogeyn kama warramaya.
Darwiishay. Waa waa runee dee. Haye, horta an eeg, wuxuu ku yidhi.
Sida maamul hal maamul Fiiri qabojiyow, hal maamul goboleed oo magaciisu meeshan ku xusan yahay ma jira buu yidhi, laakiin wasaarad kasta oo maamul goboleed ahi wasaaradda federaalka ah baa budgetka ay la maraysaa.
Qoondadii buu inoo sheegay, qoondadii qoondadii keliya.
Waxbarashadu waxbarashada hoos tegaysaa, caafimaadku caafimaadku hoos tegayaa, saasuu yidhi. Laakiin ma haysid, Darwiish Geraley, meel ay ku qoran yihiin budgetka Waqooyi Bari baa leh, budgetka meelka saasaa leh. Laakiin ma taas dee waa miisaaniyadda guud ee dowladda federaalka loo ansixiyey baa wixii qayb ah ee waxbarasho ah, ilaan wasaaradda waxbarashadu dee iskuulka Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari imtixaanka waxaa mar baa lagu qaadaya. Marka dakhliga iyo wixii loogu talagalay way saameynaysaa Laascaanood, laakiin inaad irma haysid budget gooni oo Waqooyi Bariya taa ma
Eeg, nin weynow, adigu aragtidaada adaa iskale in adeer kaagaman hor imaanaya, laakiin anigu waxaan ogahay baan ka hadlayaaye. Qofku wuxuu ogyahay waa loo daaya, waa lagu ixtiraamaa. Marka qaboojiyo ku soco
Maya, maya, ka hadal, ka hadal, ka hadal. Maya, waad ogtahay wixii aad ogtahay, ka hadal. Laakiin dee wixii aad haddaan ku dhaho hadda aan ku tus waxaan tusi karta maaha. Wixii waa wax macnihii aan xildhibaan yeedhin weeye, laakiin waxaan rabnaa
Abwaan ku soco, abwaan ku soco.
Ku soco, qabojiyow.
Horta Darwiish Gaalay, annagu dowladda federaalka waxa weeye ma dhaliilsanin, laakiin waxyaalaha aanu xaqa u leenahay fiiri. Waxaa la yidhi war dowla waraaq buu ku qoran yahay. Waxaa jira waxaad xaq u leedahay oo maamulkaagu xaq u leeyahay iyo waxaad adigu bowsato ama waxa weeye ma garanaysaa aad doonayso, aad jeceshahay oo laakiin aadan xaq u lahayn. Waxaan rabnaa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in maamul goboleedada qoondadii 2026-ka tii hore dowladda federaalku ay caddaysay waxa weeye laynaga reebay oo qoladan waxa weeye horumarkeena diidan la yidhaahdo SNM iyo SSDF ay propagandada ka dhigayeen ahayd maxaa loogu dari waayey ama kuma jirtaan oo laydima xusin qoondadii 2024-ka markaasoo aynu ahayn waxa weeye kumeelgaan. Dowladda federaalku waa tii caddaysay oo tiri waxa weeye waxay ahaayeen waqtigaa reer Waqooyi Bari kumeelgaar bay ahaayeen. 8-dii milyan dardargelinta ama waxa weeye dib u dhisitaankii dowladda Waqooyi Bari oo dowladda federaalka ka yimi mooyaane wax kaloo ka yimi ma jiraan. Marka waxaanu u baahannahay annagu oo aanu xaq u leenahay, waxaanu doonayna hadda waa waxaanu xaqa u lahayn, in meel intii lasoo istaago qof af reer ku hadlaya ama wasiir ama xildhibaan yaroo afka loo buuxiyey oo xataa ifan annaga naga soo jeeda inuu meel ka soo hadlo uu yidhaahdo waxaanu daadejinay ama aanu qoondaynay ciidamadii Waqooyi Bari mishaarkoodii. No, saa waxba uma shaqeeyaan.
Absolute.
Waa in wixii la arko, waa in wixii si factiya oo witness leh oo markhaatigeedu joogo waa in loo arkaa. Hadda can you imagine, Puntland waxay tirahdaa anagu mucaaridad baan nahay, Soomaaliya waan ka go'nay. Haddana intaa ay Soomaaliya ka maqnayd waa intii Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay. Intaa ay maqnaydna waxeedii way qaadanaysa. How?
Oh, headline-ka lagu soo dhigay.
Qaboojiyow, abwan, waad saxan tahay, laakiin adaa ku wataa waxaad u doodaysaa xaqaagii, maamulkaagii, dadkaagii iyo dhulkaagii. Arrintaasna anigu waxaan leeyahay waa sax, laakiin waxaan kuu sheegayaa Puntland ama Jubbaland dowlado dhisan bay ahaayeen ee sanduuqa ku jiray, laakiin adigu ma aad dhisnayn, siiro taxad baad kasoo bilowday. Waxaad dhisan tahay waa intii Waqooyi Bari aad maaragtay baad sharciyad heshay, maamul goboleedada ka mid noqotay. Markii hore waxaad iska ahayd SSC Khaatumaad ahayd. SSC Khaatumo dee waxay ahayd maamul dhammaystiran ma ahayn. Marka hadda budgetkii waad ku jirtaa oo maamul dhammaystiran oo sharciyad labaatay, qoondadaada waad helaysaa. Marka eeg, innaga wax ma khaldameen, arrimo badan in maxay tolo dhibaato fara badan oo dulmiya Soomaali mayna marisay. Haa, inagu maxay toloy dherigii labada dhinac ka gubtay ma nahay? Haa, laakiin waxaasoo dhan way soo dhaceen. Laakiin hadda wixii oo dhan way isbedeleen. Adduunkii xagga kaluu isku rogay. Saacii iyo waqtigii xaggaa fadhiyi jiray hadda halkuu fadhiya. Shalay maanta ku ilow bay sheekadu maraysaa. Ilaahay mahadii waxa ah Soomaali inay nala aragtay inaan mabda goonigoosada oo kansara oo dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed inaan keligeen hortaagnayn, Soomaalina inagu daawanaysay, weliba inagu maaragtay dherginaysay, weliba inagu madax salaaxaysay, weliba inagu dulmiyeysay. Laakiin maanta waxa Ilaahay mahadiisa Soomaali inay dhinaca kale taagan tahay oo aragtay wixii aynu hortaagnayn iyo dhibaatadii. Marka inagu markaynu Soomaali maanta ay nala dareen noqotay oo xaqii Ilaahay dilaaciyey, Miyaynu haddana iska maxay tolo ma inaynu saaceena ka faa'iidaysanaa, ila iyaguba mudday saacooda ka faa'iidaysanayeen, mise inaynu rahno shalay bay sidaa ahaydoo hoogayoo ba'ay? Bal abwaanna waa tahay, halkaasa soo dhiga.
Inaad horta darwiishay, inkastoo hadalkiina aan ku noqnoqday oo mar walba aad iga soo dhexgelayso, inaadere horta mid baan rabaa inaan kuu sheego, inaynu mid isla fahanno si guudna waa u baahannahay. Midaaynu rabno inaynu isla fahanaa waxay tahay, marka aan idin leeyahay war waxaad waxna xaq baad u leedahay, waxna xaq uma lihid, horta bal isku daya inaad fahantaan. Anigu waan ku faraxsanahay in maanta dowlad waxa weeye dhisan, state la yaqaano oo councilkii Qaramada Midoobay yaqaano oo maxkamadda caalamiga ee Heeg ay taqaano oo caalamku yaqaano inaan maanta ku fadhiyo, aniguna aan dhistay, cidna aysan ii dhisin. Laakiin waxa aan doonayo ee aan xaqa u leeyahay maxay yihiin? War waxaan xaqa u leeyahay ee aan doonayo waxa weeye in haddii la yidhi Soomaalinimadii baa la kala jarayaa oo dowladdii qolada goonigoosadka ahayd madaxweynaha u ahayd iyo annagoo diidan madaxweynaha noo ahayd inay annagii godob naga gasho, iyagiina ay u xaqliyeyso.
Ay saboorto.
Tusaale yar, ha dowladda federaalku way aragtaa oo Soomaalina way aragtaa inaanu intaasoo qarni aanu hortaagnay, inaanu celcelinaynay, inaanu diyaar u nahay inaysan Soomaaliya ka go'in. Bal ka waran haddii madaxweynihii dhammaaya dalka u sarreeyey intuu soo fadhiistay inuu yidhaahdo caleemasaarkii dowladda Waqooyi Bari madaxweynaheedii lagu caleemasaari lahaa xildhibaanada iyo wasiirada Waqooyi Galbeed ee Xamar joogaa ii diiday? Is that make sense? Macnaha sawqawda maqashii waxnaha u qaban ma aha inaan marka idhaahdo dowladda federaalka, warwarkiina caddeeya, sow ma doonaysaan dalkan inaad difaacdaan? War goormay waxa weeye ninkii dambiilaha ahaana uu xaqla noqday, kii gar xaqa ku taagnaana uu dambiilo noqday? War anaaba Soomaalinimada difaacayay oo nimankan hor taagnaa, ma waxaan xaq u lahaa in ciidamadaydii la qalabeeyo, bajadyadaydii la hormariyo, anigii haddii Ilaahay kuu idmahayo waxa weeye lay bari taaro, mise waxaa xaq loo lahaa oo xaq ahayd in qoladii gooni isutaagga doonaysay in la dhiirigeliyo?
Abwaan. Abwaan, ana halkaan kugula dhuuqe, abwaan. Waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey? Waxaa la kaa la sii sido, abwaan qaboojiyow.
Sida.
Abti, in xildhibaanadii waxaa kaloo dhan inaga daa. Shalay xildhibaanaa hadlay waqooyi oo dhan, gobolladii waqooyi oo dhan bay sheegteen, macaa territorygeena inagu aan leenahay. Way garnaqsadeen, way garnaqsadeen, waxay ku garnaqsadeen koonfur iyo waqooyi baynu ahayn, si waxii oo dhan baad qaadateen wixii in laga jeexjeexo oo la yidhahdo war ma nihino idinkaa reer beel ah baa tihiin oo hadlaya. Markii la damcay, Xasan Sheekh dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaarihii baa diiday oo yidhi yaan laga daba hadli. Taasi godob maaha miya? Maysan naaxinayn?
Waa godob Weyn.
Maynan naaxinayn, maysan naaxinayn iyagu waxa ay doonayaan haddii inaad ikaadi inaad ikaadi ikaadi Waa hadlaysaa, ikaadi waa ku siinaya.
Horta xogta ka hayno weyaan kuu sheegaa arrintaa.
Xitaa hadda haddiiba loo ogolaado sida ay rabaan oo ay yidhahdaan waa yahay waqooyi koonfur baan loo qaybsanayaa, dee adigu mar walba waxaa tahay uur ku jire hooyadii buu macnihi hadda marka ilmaha neefka la qalayo, ilmaha caloosha ku jira wixii hooyadii lagu sameeyey kaasoo kale unbaa sidii lagu wadaa in lagu yidhaahdo, in abti la yidhaahdo ay sheegtaan oo loo aamuso. Taa macnaheedu waxaa weeye in lagu sheegtay baad raalli ka tahay. Laakiin haddaa hadasho tiraa war aniga ima lihid, afkaaga iyo deegaankaaga ku hadlaysaa, wax macnaha iga maqana ma jirto, gobollada waqooyi bari baan ka imi, noocaasaan ahay, maamulkaasaan ahay, hadday qabiil noqotana qabiil soo ma ahayn in markii hal nin oo xildhibaan Qowdhan la yidhahdaa ka dhiidhiyey, Facebook soo qoray, isla markiiba waa la joojiyey, waa la hayay.
Waa la aaminsan.
Hadda arrinkii ay ka hadleen iyadoo la turjuban baa meel walba la geliyey, idaacaduhu qaateen, sidii baa Soomaalina og tahay. Mar walbana afka waqooyi waxaa loo ogolaaday inay ku hadlaan beesha Isaaq iyo xildhibaanada Isaaq ee Hargeysa jooga ayaa waqooyi matalaya, waxna diidi kara, waxna dooni kara. Taas hadda lagugu ansixiyey.
Exact, abtiyow, waxa weeye waa ku dheeraanay, dabisha waa ku dhiibayaa. Muhiimaddu waa sax. Anigu waxaan aaminsan, anigu dee Xamar waa ka soo shaqeeyey, in badan baan ka soo shaqeeyey oo haddii Ilaahay ku idmaayo dowladda aan usoo shaqeeyey, laakiin waxaa markhaati ma doontaa 100% waxaan aaminsanahay Anigu soo qaboojiyaha waxaan aaminsanahay in dowladda federaalku ay hor istaagtay in xildhibaanadii Waqooyi Bari ee halkaa joogay dowladda federaalka ka tirsanaa in la aamusiyo, dowladda federaalku ay aamusiisay. Waxaan rabnaa marka ama dowladda ha aamusiiso dowladda federaalku ama iyagu ha is aamusiiyaan. We have to know waxa ay silencega u galeen ayagoo la sheegtay. Annagay meesha nagu matalaan, annaga ay meesha noo joogaan. Haddii dowladdu ay awood u isticmaashay oo ay tiri Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradiisu ay yidhahdaan ma hadli kartaan, waxa weeye waa inay caddeeyaan. Haddii ay caddaato in dowladda federaalku ay tidhaahdo ma hadli kartaan, waa sidaanu doonaynay. Haddii meelo kale laga soo abaabulayna, isla waa sidaanu doonaynay. Laakiin in deegaankayagii iyo dowladdayadii iyo dadkayagii iyo xuduuddayadii la sheegto, dee annana aanu aamusnaano, dee dowladda Soomaaliya waxay raalli ka tahay. Marka wardaadku intuusan kusoo gaarin baa layska moosaa. Waxaan u sheegaynaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, qodobkaas waa qodob u baahan in la rogrogo oo waxna la iska weydiiyo. Taas waa taa. Waxaan rabnaa marka aan kugu gabagabaynayaa, annagu mar walba waxaan u taagannahay waxa weeye horumarka Waqooyi Bari. Dowladdu waa dowladdayadii, halkaa hadhi habeen ayadaanu joognaa. Waxaanu rabnaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, waanu ka doonaynaa in siin iyo saad la kala saaro. Shir Heritage waxa weeye meel lagu martigeliyey in laga qayb galo micno noo samayn mayso. Waxa aanu Puntland ka diidnay oo ehel aanu isu nahay oo aanu caaylo isu nahay oo aanu nidhi war aragtidiina annagu kuma shaqayn karno.
Weliba weliba Abwaan Qabajiyow, Abwaan Qabajiyow, shirka Heritage waxaa lagaga hadlayay wax Geeska Afrika khuseeya, in qadiyadeena halkaa lagaga hadlo, madaxweynuhu kaga hadlaya, war saasaanu nahay, war annagu kuwaa ma nihin. Eeg, maxaa kalifaya? Miyaad aragtay Puntland iyo Jubbaland iyo maamuladii kale miyaa wax qadiyadooda ka hadlaya? Miyaad aragtay?
Waa may, waa may.
Puntland iyo dee Jubbaland iyo leen maba joogin shirka.
Dee maya, Galmudug baa joog, Galmudug baa joogtay oo Hirshabeellaa joogtay.
Waqooyi Bari ahaan Waxa aanu Puntland iyo Somaliland ka diidnay dowladda
Waay aanu Waqooyi Bari anaga
Shirka eeg, horta ismaqalayno.
Maya,
Qadiyadda shirka lagaga hadlo sax bay ahayd oo qadiyadda taagan bay ahayd.
Oo maxaa saxa? Sowtan aad leedihin waa layna aqoonsaday, see looga hadlaa?
Qadiyadda taagan bay ahayd baa.
Waaba layna aqoonsaday baa taagantihiin aad see.
Haddii layna aqoonsaday, dee macnaha Yuhuudi baaba dalkii kala jaraysa. Marka in lagaga hadlo siyaasadda Soomaaliya lagu jaangooyay sax bay tahay.
Yaa ina aqoonsaday? Yaa ina aqoonsaday? Yaa ina aqoonsaday, Darwiishay?
Eeg, fiiri, innaga aqoonsi uma baahnin. Innagina sida Isaaqa waalan, innagu waxaynu nahay maamul goboleed federaalisma. Sharciyadna wuxuu noqday maalintii aynu Waqooyi Bari dhisnay oo kumeel gaadhkii ka baxnay. Aqoonsi waa maxay? Brain wash baabay nagu dhacay. Aqoonsiga inagu may door baynu nahay.
Aqoonsigaan ka hadlaynaa.
Maya, Aqoonsiga aad leedahay waa layna aqoonsaday muxuu ahaa?
Aqoonsiga federaalka ka hadlaynaa, walaale.
Made maamul sharciya baynu noqonay oo dowladda federaalka hoostaga maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid a. Innaga waxaynuba waxay ahayd sharciyad yar oo fudud oo ah inay
Wareer, su'aal baan qabaa.
Inaad bal ikaadi, inaad ikaadi.
Dastuurka qorano, dastuurka unbuu inagaga xidhnaa.
Darwiishay.
Dastuurkii baa qoranay. Madaqada dadkii maxay tahay wada degay ayaa shiray, go'aansaday inay madaqadan maamul wada yeelato, maxay tahay, dastuur wada qortay, hawshoodii ka soo baxay. Saasaynu sharci ku noqonay oo
Waaya, Darwishay, haddiiba aad waa sax, waaba kugu qaatayba. Waynu sharci baynu ahay, maamul goboleed baa lay noqday, waa layna aqoonsaday. Waaya, taa haddaan ku raaco, sidee madaxweynaheenu shirka Heritage uga odhanayaa war annaga uu taariikhdeena uga soo sheekeynaya iyo halgankii iyo dhibaatadii waxaynu soo marnay? Waayo 120 jeer baa laga sheekeeyey taariikhda ku soo sheekeeyey. See taariikhdeena uga sheekeeya oo yidhahdaa annaga yaana lagu darin nin goosanaya? Maxay tahay haddaad maamul goboleed?
Horta shirka Heritage baan macnaheeda macnaynayaaba.
Yaana laga dabageyn, yaana laga dabageyn.
Shirka Heritage waxa weeye wax lagaga sheekeeyaa ama lagu falanqeeyaa waa siyaasadda. Siyaasadeennuna waxay ahayd ishuga markaa taagan oo laga hadlayo bay kow ka ahayd oo cirkii bay maraysay. Xaq wuxuu u lahaa, maadaama uu dad shirkii ay ka hadleen u doodayo gooni goosatada oo lib siinaya oo le way ku saxan yihiin, inuu yidhaahdo waniyaho wax Waqooyi la yidhahdaa ma jire, two party weeye. Aniga baartigaygu waa Soomaali weyn, waana midnimo doon. Ninkii go'aya isagay u taalaa. Taariikhda waxay waqooyina uu kasoo sheekeeyey aad buu ugu saxnaa. Eeg, waxa la yidhi waa inuu waxa weeye hashiisa uu maaragtay ritaa oo xaqiisa uu ka hadlaa, waayo waxa uu inagu matalo aynu u dooranay madaxweyne inoogu yahayba waa inuu madaqadeena xuquuqdeedii xaqeeda uu raadiyo. Marka meel lagu tumanayo hadduu tegey, dee xaq buu leeyahay inuu ka hadlo oo isdifaaco, madaqadiisa difaacdo. Waqooyiga la karamgaraynayana uu yidhaahdo war waqooyigan dhiga, dee waqooyi si saaran ma jiro, waa two party. Marka dee ma waxaad leedahay muxuu u leeyahay waa two party oo waqooyi isma saarna?
Ma waxaadse ku haysataa maxaa taariikhdii waqooyi ee kow ilaa ee maxaa dhammaad aad uga soo sheekayso, aad u saxday wixii la khalday, dembiga uu leeyahay madaxweynuhu aad ku haysatid maxay tahay?
Darwiish gaalay. Darwiish gaalay.
Qaboojiye walaale.
Ha, darwiish walaal.
Horta.